Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shir madaxeedka caadiga ah ee urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshaha cusub ee dib u habeynta loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku salaysan in ururka uu si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay ururkani. Sidoo kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka, sida dhaqaalaha iyo nabadgelyada dalalkaasi. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD waxaa iska wareysan doonaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyadoo guddi madaxeedyada ay ka dhageysan doonaan fulinta heshiisyadii hore iyo sidoo kale caqabadaha haatan taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagi doona madaxda dalalka IGAD arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan dib u habeynta urur goboleedka IGAD, si uu u noqdo madal ay ka muuqdaan danaha wadajirka ah ee urur goboleedka IGAD dalalka ku bahoobay ay ku midaysan yihiin. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Galmudug TV.